Galmudug markii laga soo faraxasho, already waa la ogyahay ninka la geynayo, Liibaan baa la yidhaahdaa, oo lasoo caleema saaro oo la doorto kadib Galmudug karif karif iyo sawir iyo marin habaabin iyo bari bulsho lacag lagu bixiyo way dhammaanaysaa. Cali Guudlaawe rafashada ugu dambaysu ku jiraa xalay. Horta xilligan Ilaahay hadduu idinku ogyahay fiidiyowgaa yaallo aan waxaan idin dhahay berri shan qofooda Xawaadlahoo midu dumar tahay oo fallaagahoo cabtoyda Xawaadle la yidhaahdo, ugaaska meelaha ka caayi jiray, uu sawir la geli doonaa oo Xasan Sheekha filada ka soo eriyey. Marka waxaa ku soo xigay fiidiyowgaas haddana inuu xalay Dabageed gurigiisa intuu tagay ay soo direen oo Dabageed telefoon ku soo tuuray, ay isfahmi waayeen, uu yidhi: "War annaga awal meesha joogna, Xasan aan iskula tagno, ani shal uu soo raacdee, maanta uu soo raacdee." Dabageedii asugu waa dirireen, wax sawire iyo wax shir jira iyada maysan keenin, waa soo dagaalameen, waa soo caayeen, Shabaabaa tahay iyo anigana Shabaab dadkaygaa ku dhammaaday, kusoo kala tageen. Dadkii joogaa sheegay mugtiin fiidiyadaas oo dhaxalaan ka soo hadlay inuu marka biri Qoono iyo Samiiro iyo Xanafi iyo Cosoble maanta inuu baaqdaa u malaynaa waa loo hanjabay xalay. Koox baa wacay reerkiisa hoose eh, waxaa loo sheegay hadduu meeshaas taga in la dili doono asiga dhan, gurigiisana la yaqaano. Marka wuxuu soo wakiishay nin la yidhaahdo ku-xigeenkiisa oo Qoono la yidhaahdo. Dadkaas marka haddaan kor istaago, garbaash kale usoo socdaa barnaamijka noo sheergaree. Dadkaasu dadkii annaga aan Hiiraan wax uga soo diidnay oon beelahaan wax ugu diidnay oo qabiil cabtooy iyo joqoro iyo dad nolosha ka dhacay lagama waaye. Annaga dhankayna dad dhintay laakiin nafta ku jirta ahaay oo Xamar u soo qaxay waa. Horta masiir ummad kale iyo dad kale iyo qabiilo kalena hadda laguma aaminayo. Waxba annaga nooma hayaan. Annaga siyaasiyiin baan leynoo namatasho, odayaal baan leynahay, ugaas baan leynahay. Intii maad aragteen ama aragta adugu? An waxaan rabaa boynta cad inaan kuu sheego. Xawaadle markana la yidhahdo, annaga ugaaska Xawaadlaha jiro, madaxa guuda, 10 xildhibaanna waa jiraan iyo wasiir. Xataa Dabageedoo naga fallaagooba xilli hore hadda tooba keenay ku daro. Cali Isbaare sawir lama geliyo. Kuwa marka Cali Isbaare sawir la galaayo annaga waxba nooma haayaan. Yay waxa idiin dhimin, yaan leedama rabaabin. Meeshaan qorshaa socdo, Lafta Gareena laga soo tegey, Galmuduga hadda la fadhiyaa. Qoorqoora waxba halaynin oo wuxuu dhisay aad ogtihiin, ilaa fool ku taal ay dhahan reexamarku af Soomaaliga lama soo gaarsiin mugtii, ilaa fool ku taal waana ishaadu foolkii ku taallaa. Haddana markii si loo fiiriyo Qoorqooroon ognaa wuxuu qabtay oo Allow yaa Galmudug mar kale u soo celiyo. War nimankii ilaa Sabiib iyo Caanoola sii socday oo baahidu soo hoobisay ee yaayada noo soo dooni jiray ee meeshaan qallalan degganaay oo hadda qara u baxaya, Kenyaana qara ku beera hadda Gaalkacyo, Dhuusamareebna moos iyo liinaba ka baxaba. Galmudug ka hor ma jirin Ximan iyo Xeeb iyo Xaaf iyo balaayo dhana meeshaan soo martay. Ayagaa isdili jiro, baahi isku dili jiray. Dadku markay dhergaan isma dilaan. Baahidu dadku waa isku dirtaa, baahidu dadka waa isku dirtaa. Habargidir hadda dagaalkii Xamar diiday jeedaa bilaa caleeg yaa ayaa kusoo ballamiyey. Marka dadkii saas ayaa la bedelay. Bointiga u socdaa waxay tahay dadkii saas ayaa la bedelay. Qoorqoor Habargidir wuxuu u yimiday ayagoo Alla isku diray ayaga oo dagaalkii Shakiir iyo isla Qoorqoor uu u dambeey iyo kii Xaaf, ummaddana oo Alla ku diray oo maalin walba ama Gaalkacyo dagaal ka socda ama Hiiraan xuduudkeeda ka socda ama Biimaal iyo Shabeellada Hoose ay la diriraan. Hadda Habargidir nabada iska toogaanba, TV ka tagaanba, guri haddii laga dumiye xataa waxaan codsanaynaa in naloo soo celiyay dhahaan, qoray ma sitaanba. Yaa ka dhigay Qoorqoor? Soo lama eryin? Waa la eriyey ninkan. Marka Jowhar isbaarada u taallo oon Abgaal hayn, oon Xawaadla hayn, oon qabiilada kala haynin, oo annaga dadka Shabeellada Dhexnaa la dego Abgaal ay dacwada ka yihiin, yaa dhaafaayo? Kee wax dhaafay oo sar dhisay oo camba beeray oo moos beeray oo liin beeray oo geley beeray oo Habargidir maanta Beledweyne 90 kilomitir u jirta aysan waxba u soo doonan oo awal aan u dhoofi jirnay suuqyada ayna hadda wax naga iibsadaba aan la'nahay? Ninka saas ka dhigaa la eriyey. Markaasaa mid qaacina oo maanta marka Nuur Duglo la xoreey khawaariij keenaayo, oo Aadan Yabaal marka la xoreey khawaariij keenaayo, oo Jowhar ay canshuurta isla qaataan oo Xamar degan, Hirshabelle Jowhara laga xukumaa, Xamar degan, wuxuu ku leeyahay filadan tago sawiraan la soo galayo dadkan waala qola Xawaadle la yidhaahdani waxaad u malaysaa inay dhiman dhiman yihiin. War 2026 la maro haya. Hadduu qof tago meesha filada irideeda oo intuu kaamara qaata sawir iska qaado, macnihiidu maahan ina kaarkii la siiyey. Dowladda maa ka maqashay? Guddigii golayaashii xisbiga maad ka aragta? Waa maya. Waxaas hadda ka horaa laisku gaadi jiray. Qof inta meel tago, hadda ka horaa mid Soomaali wuxuu ugu yidhi Johannesburg, South African ka codeeyo, Waa la coday karaa marka ID-gana citizenka South Africa la qaato. Markaasaan coday inta maagaa la yidhi, mawaalinta adugu citizenba kuguma qorne. Baaritaan samee, waxaan kusoo ogaaday ninkaas hoolkii laga codaynayay inuu iska galay oo dadka intuu iska dhex galay, markuu kasoo baxay oo qof isawir yiri maanta waa coday oo dhaho shir jaraa'id qabtay. Wallahi waa qisa dhacday. Anigana indhaha imadoobaday saa foom u buuxin oo coday isku dhahay alleen meeshuu sawir kusoo galay. Marka Cali Guudlaawe tii oo kale uu sameeyey, filaduu tegey. Xasan Sheekh dad badanaa u jooga, howlo badanaa ku furan, waqtigaa ka dhacay, adduunkaa cunaqabatayn saaray. Wasiirkiisa madaxtooyada Abshir Bukhaari aa shalay Kenya laga soo celiyo, intuu 7 saac dhoofay aa 10 saacna garoonka Aadan Cadde laga soo qaado oo hawada Kenya loo diiday. Waxaana lagu eedeeyey, qodob loo cogsaday waxuu ahaayey inaa Qoorqoor duulaankiisa oo qayb ka ahay. War Kenya baa annaga hadda nalaga celilaa. Marka Cali Guudlaawe meesha wuxuu ku ahay ma lahan. Horta kow amaaluma ergano Hirshabeelle heshiis khawaariijna ka xura, mashaariicna laga dhagax dhigay kama tegin. Buuliburtan inaa dhiso ahay Axmed Macalin la yidhahdo, shakhsi ah oo afkiisa ka sheegaya inuu qaaraan Maraykan ka soo aruuriyey, qaaraan uu soo aruuriyey iyo wuxuu asigu ku dar uu ku dhiso ahay waa Buuloburte. Jowhar gabar TikTok leeyahaa qol laba baraakaa inta dhistaa sawir laga soo qaadaliya, xirigaa laga jaraa. Dhismada saasuu ka yahay. Qabiiladuna isma salaamaan oo markhaatiyaad ka tihiin. Waxaan ognahay Qoorqoor reeraha ugu dhibka badanoo ugu suugaga badanoo madaxweyne u yaho oo kala dhib badan. Laba markay isku dhacda 9 saac habeenimo soo toosh wataa arki jirin. Macnaha waxaan rabnaa dadku waxay fahmi karaan inuu sheego. Markii la yidhahdo Mareexaan iyo Habargidiraa dirir, Qoorqoor 9 saac habeenimo soo toosh wato dhex fadhiyaad arkaysa oo nabad sugid Xamar ka dalbado, ciidamo dalbadayoo odayaal dalbado oo la heshiisiina. Hadda qabiil qabiil ku duulo maaragteen Galmudug, adinku idaacadaha waa dhegaysatiin intii Qoorqoor joog. Cali Guudlaawane maalin walba Ceeldheero Buraale iyo waxa waaye soo lama soo tabinayn problem iyo qofaa la dilay iyo Xawaadle Abgaala dirara iyo 100 maroo mudulooda Xamar gogol dhigay iyo Xawaadle u yeereen iyo hadda bishaan baadacadii jareer annaga iska dhigay. Hirshabeelle isla degaan, dukum daakuma iska dhigeen, waa ogeedeen. Cali Guudlaawe waa ka hadlaayo tago guddi u saaray maaragta adugu joogo meesha dad heshiisiina maaragta. Waa maya, nin baadacaddaa nin Xawaadlaha Xamar ka tagaa heshiisiye. Ninka marka noocaasa maxaa lagu dooran adaan ku weydiiyey? Marka uu boosta kuu soo qoraayo unta filada irideeda sawir ku galo waa soo laaban uu kule wuxuu ku soo laabta maa u yeelay. Tusaalena waa kuu keeno, Qoorqooraan kugu keeno wuxuu qabtay iyo siduu reeraha u nabadeeyey. Ceeldheer uu geesayso mashaariicuu ka dhagax dhigay oo saldhiggii booliis ogeedanoo dabaqaaya laga dhisay meel walba Galmuduga, tuulo tu tuulo, meel walba mashruuc uu ka xirig jaray ninkaasuu ka dhagax dhigay. Laba qabiiloo kastoo qore isku haysta waa heshiisii. Mursadii Habargidiraa dareer wuu heshiisii, Mareexaan Habargidiraa dareer wuu heshiisii, Dudublii Habargidiraa dareer wuu heshiisii. Gaalkacyo qushba kama tiraadaba suu Qoorqoor u yimid nimankii Majeerteen iyo nimankii Habargidir, qushba kama tiraado. Nabadaas ninkii keenaa layidhi kuuma baahanin. Marka mid Xamar badeganoo Jowhar Shabaab uga soo qaxay, qabiiladiina isa salaaminoo Ceeldheelo Buraalo maalin walba qof la dilay video laga soo duubo aa soo noqonaayo, nin madaxaada yaan lagu shubin. Annaga afartan fallaago idiin sheegay intoodaba kursiyay u tartameen. Intaanu maanta sawirka la galay Xawaadle dhexdiisay ka soo waayeen. Waa Cusub loo Sanbalooshow la tartamo, waa soo waaye. Waa Samiiro Maxaa Buraale la tartamta, waa soo waayse. Waa Qoono wuxuu la tartamay xildhibaanka Burundiga, ii sheega magaciisii oo hadda oo Xuseen Maxamed matalo, magaciisi waa iloobay. Odayga iska aamusan maba aqaan baano, dadka iska aamusan maba aqaanba magacooda kaba soco, waa soo waaye. Xanafi Cali Shacbaan oo la tartamo waa soo waaye. Intaas wallaahi qofaana Xawaadle jifadu ka yahay cod ka soo waayin ma jiro. Markaasuu sheex daradiisa Cali Guudlaawe waa lakaatoo xishoonaayo, waa horo oo xishoolaayo. Laakiin waxaan markhaati ka ahaa jirnay asoo dhalinyaro lacag ku siiyo ina qabiilada Hirshabelle iscaayanoo meeg laysku qaato layscaayo oo lacag ku bixi jira. Lacag meeshuu lacag ku bixi lahay ina nabadda laga shaqeeyo lays ammaano meeshii uu ka shaqey lahay. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh intaasoo mar inuu furunta tegey oo Aadan Yabaali Maxaas ku soo laabto oo dadka ay dagaal u heelan yihiin qoryihiisa macawisle la yidhaahdo oo lu goynaayo oo dhabar jebinayo inay khawaarijihiin. Xalayna waa kuu sheegay, haddana waa kuugu celinaa. Dadkii xalay war ku dhaafay 168 isbaara Hirshabeelle taalo. Weligaa isbaara Hirshabeelle taalo Shabaab bamba gacmeed ku tuuray ma maqasha? Weligaa ma maqasha? Askari Hirshabeelle ahoo Shabaab dile ama u dhaartay weligaa ma maqasha? Dabageedii Cali Guudlaawe Shabaab idaacadda ka cay weligaa ma maqasha? Weligaa ma maqasha? Waa maya. Baabuurtooda tiknikada mid ka mid ahaa bam lagu tuuray ama jidka loo galay weligaa ma maqasha? Waa maya. Inay Shabaab yihiinna taas qabso. Weliba Cali Guudlaawe waa ehe Dabageed ninkan Shabaabka iskala shaqaysanaya mugi Shabaab maaha. Nax dhukan col iyo abaar mog waa wallaahi qabyaaladniga maaha. Nin wax kale ogba maaha. Cidda uu la shaqaynaya waxay ahaaday nin og maaha. Laakiin Dabageeda waxay ogaataa Baadiyaha kor Maxaas ka sii xagaysaa timaha ku jaranaysa geed hoostiis. Shabaabku dadka waa laynayaan, xataa Dabageed murtadka meesha yimid hal maalin kuma dhihin. Marka Cali Guudlaawe horta kaala ballamay, waa inaad ogaato waagii aad timaha jara jarta adoo guduudan wata baadiyihii dadkii kula socdoo dhanna la dilay. Adi Cali Guudlaawe waa lacagtii murtudka laga bixi jiray shabaabka la sii jiray horta kaa dhiibay, ogaaw. Isxaan kuguma dhaafin, qabiilkaadana kaama jeclayn, kumana isbaaraystaan, isbaaradaadana ma weeraraan, baabuurtaadana ma weeraraan, gurigaadana ma weeraraan. Waxaad ogaataa marka maamulka aad la shaqayn jirtay Dabageedow argagixisoo ahaa, wakhtigiisa waa dhammaaday, kala guuraa lagu jiraa, waa laysa soo qabtoo hayaa. Warkaada cadday, bilow aadan haddaad tahay meel istaaga, warkaada cadday oo meesha wax yaalla malahan, nimankan shabaab waana ku ajarmee, macsalaama, haddaa dowladda dhisa, dadkuna dowladda u baayeen dheh, war waa taqaan si loo yidhaha. Laakiin miyaw Cali Guudlaawe waa la dagaalsan yahaa lagule, asoo warkiisa caddaynoo meel taagan arki maysid. Waxaan is iri naftirkiisaaba khayaano guddiga iyo ugaaska Xawaadlo ku haayo. Anuu nin wax nacay oo xumaan ku soo arkay waxaan u aqaanaa nin war magaalo idaacaduu yaallaahe meel istaago yidhaahdo xilli kala guuraa lagu jiraa, dowladduna qorshay wadaahe, wixii cusubaan arkaynaa, wixii horena waa dhammaadeen, haddaan wax qabanin haddaan qaban. Laakiin Dabageed waa ku aamusan yahay. Wuxuu ku leeyahay Cali Guudlaawe ma salaamo, wuxuu ku leeyahay shir Hirshabeelle ma tago, mar hore ay ugu dambaysa. Haddana meel uu ku caddaynayo waa jahwareer kale, waana fariin aan Dabageed u faraayo. Adii noo kaadiya waana soo wacnay. Waa sheen janaalka leef ku jira iska arkaan, waa isku soo wactamaan, waa noo taallaaniya idinka, wallaahi waa noo taallaa. Waraa iga leexda, anuu nabadan ku fiicanaya daadaansana dadkii soo wacaaho. Marka haddii alla idiin imanhayo habeenku idiin wacnaado, waxaa kaloo idiin soo wadaa oo barnaamijkan noo xigi doono ood sugaysiin dagaalka Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland ku dhex mari doono, lacagta lagu bixiyo haayo iyo ujeedka barnaamijkan ka mid maahana ka ku xigo isha ku hay. Cali Guudlaawane joqoro annaga joqoradayna hadduu sawir la soo gala huu malaynaha nin la wato. Waa kuu sheegay, boontiyaan kuu keenay, wax uu ka taganayo ku soo noqonayo u yaallo maba jirto.